Ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in kulan ay wada yeeshaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha ammaanka qaranka madaxweyne Donald Trump, ninka lagu magacaabo John Bolton. Kulanka uu ka dhici doona magaalada Washington. Waddanka Maraykanka weli waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF iyo mas-uuliyiin kale. Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey warar muddooyinkan laisla dhex marayay oo sheegaya in la mamnuucay hay-adda ambalaska ee Amiin oo iyadu u gurman jirtay dadka dhibaatadu ay ka soo gaaraan goobaha qaraxyada ee magaalada Muqdisho. Xurguftii u dhexaysay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in iminka la xaliyey, iyadoo lagu ballamay, sida warar hoose ay sheegayaan, maalinka Sabtida ee soo socota in kulanka baarlamaanka uu furmi doono, islamarkaana ay warbaahinta ka qaybgeli doonto. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn wararka ka imanaya dalka Libiya ayaa sheegayaa in iminka xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli oo duqeyn xoog leh ay ku hayeen ciidamada taageersan generaalka Xaftar iminka ay degan tahay. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in ay iska difaaceen weeraro culus saacadihii ugu dambeeyey uga imanayay dhinaca generaalkaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kalnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo ka socda dowladaha caalamka, kuwaasoo safiiradoodii dhowaan usoo magacaabay magaalada Muqdisho. Maxamed Yuulka ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha wadamada kale ah Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Serbiya, kuwaasi oo Soomaaliya loo soo magacaabay inay uga noqdaan wadamadooda safiir. Ugu horeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha dalka Kuuriyada Koonfureed John Yunfan, oo sheegay in uu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isagoo sheegay dowladiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kasta oo ay dowladda Soomaaliya u baahato. Danjiraha dalka Serbiya ee Soomaaliya usoo magacaawday islamarkaana uu waraaqadaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gudoomay ayaa lagu magacaabaa Dragan Suban Jafaag, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex marayo Soomaaliya iyo dalka Serbiya, isagoona tilmaamay in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageeri doonaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa magaalada Washington in kulan uu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo la taliyaha ammaanka qaranka madaxweyne Donald Trump John Bolton. Kulankan ayaa waxaa Ka hadlay oo sii sheegay bartiisa Twitterkana kusoo qoray John Bolton, isagoo sheegay inuu sugi laayahay la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana uu sheegay inuu kala hadli doono xaaladaha ammaanka, taageerada Maraykanka uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca argagixisada iyo dagaalka Maraykanka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya si loola diriro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala hadli doonaan arrimo kale oo muhiima oo khuseeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa kulamo la qaatay madax sare oo ka socotay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Haddaba warbixin ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey waxaa noo diyaariyey wariyaheena Onkod Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan kula qaatay magaalada Washington ee dalka Mareykanka gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xafis Jani. Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda dalka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday habsami socodka dadaalada Soomaaliya looga cafinayo deymaha. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, hantidhowrka qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa ka qaybgalaya shirka guuga oo ay isugu yimaadaan hay-adaha maaliyadda dunida. Sanadkan waxaa jiri doona qayb u gaar ah Soomaaliya oo lagu gorfeyn doono dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida dunida uga qayb qaadan karto kobcinta dhaqaalaha dalka.
Xildhibaanada maamulka magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hor yimid qaab la doonayo isbeddel in lagu sameeyo xeerka ismaamulada. Waxaana warbixin ku saabsan arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Samaale Cabdi.
Dhawaanayay ahayd markii ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay u fadhiisteen rogrogidda iyo wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoona xilkaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doodagayga ka yeesheen maalmihii lasoo dhaafay xeerkaasi. Haddaba waxaa maanta si weyn uga soo horjeestay xeerkaasi iyo sidoo kale furitaanka ay xildhibaanada golaha wakiiladu xeerkaasi fureen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyagoona ay sheegeen xildhibaanadaasi inaanu furitaanka xeerkaasi sax ahayn, isla marhaantana ay baaq u direen mas-uuliyiinta xukuumadda sare ee garhweydeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kala ahaayeen xildhibaan Xasan Shahar, xildhibaan Cismaan Waxar iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Awaadan. Waxaanay xildhibaanadani mid mid u sharxeen qaybta sharci darrada ah ee dhigaysa xeerkani inaan la furin.
Ahee baarlamanka u xilsaareen wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Amendmentka waa la sameeyaa ilaa 2001kiiba waa lasoo sameynaya, xeerkuna 2001 buu bilaabmay, rag baa ka soo shaqeeyey. Amendment waa la samayn karaa. Kaa iminka aanu maqalay ee la doonaya in baarlamanka lasoo hordhigo, qodobka aan aada iyo aada ula yaabnay waxa weeye caasimadii lama magaalada caasimad laguma sheegi kare, degmaa lagu sheegaya Hargeysa. Caasimaddii Maxamar baad ka dhigtay markaa Muqdisho caasimadii noqotay. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, xaggeed sawirarta qofkaa markuu xanuunsanayo la yidhaha dhiiggiisa leegaya waa O plus iyo waa E. Degmada Hargeysa oo A plus buu yidhaha, ma qof bay noqotay.
Waxa weeyaan qodobka xasaanada ka hadlaya waxa weeyaan golihii deegaanka ee caasimadda ee lasoo wada doortay ayuu kala saarayaa. Wuxuu xasaanadii kusoo reebayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna iskama imanina cid baa maayar iyo maayar ku-xigeen ka dhigaysa dee. Laba nin oo si loo soo wada doortay, golo si loo soo wada doortay oo deegaan oo lagaba yaabay in maayar laga dhigo ka ugu codka yar leh ee ay u gartaan golo, ayaa midna uu xasaanad yeelanaya, midna uu laleeyahay xasaanad ma laha. Qodobkaas ayuun baan doonayaa inaan dul istaagon ka hadlo. Waxa weeyaan maayarku hadduu sharaf leeyahay ama uu wanaagsan yahay, waxaa kasii sharaf badan golaha isaga doortay ee isaga ka dhigay maayarka, because iskamuu noqdeen golaha maayar ka dhiga. Hadduu maayarku xun yahay, waxaa kasii xun golaha isaga soo xulaya meesha keenay. Doofaarku markuu yar yahay waxaad moodaa wuxuu u qaataa inuu doofaarka weyn ka qurux badan yahay, laakiin waa dameer iyo labadiisa daan. Soomaalidaa tidhaha. Waxaan anigu leeyahay golaha baarlamanka ee hadda ku fadhiya kuraasida qaar baa 2000 oo cod ama 1500 iyo dee xildhibaan ku ah, anigoo 4000 oo cod xildhibaan ku ah oo laygu soo doortay oo lagu soo dareeray oo Hargeyso dhan isku soo baxday oo maalin dhown loo taagnaa. Maaha shaksiyadda waxa xasaanada lihi yaan dalka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa meel lagaga dhicin. Maanta waxaa fadhiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu isleenahay 353ka xildhibaan ee golayaasha deegaanka ee dalku 300 oo xildhibaan baa kulmiya. Sharcigu ha sarreeyey buuhi madaxweynuhu. Madaxweyne, insha Allahu tacaala Qodobka aad tidhi baynu ilaalinaynaa in sharciga aynu ilaalino oo hareeraha laga joogsado.
Golahan baarlamaanka iminka jiraa 15 sano ayuu dalka joogay u fadhiyey. Wixii loo doortayna waxay ahayd inay dalka shuruuc iyo muxuu ahaa xeerar kala haga ay u sameeyaan. Nasiib darro mayse ahayn in wixii jiray la fago oo muxuu ahaye la fago xeerarkii iyo shuruucdii jirtay. Intii jirtay waxay kusoo kordhiyaan daayo, inay kii jiray uun sii baabiyaan waa ayaan daro. Waxaan leenahay in shuruucda wax lagu kaabo oo muxuu ahaaye lasii horumariyo. Ummad aan sharci lahayni wax jira ma noqonayso, dawlad ma noqonayso, shucuub ma noq, wax la waxay noqonayaan ma jirto. Xataa waxa ay sameeyaan ee wanaagsani.
Xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo in muddo aba hor yaallay golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xildhibaanada golahaasi fadhi iyo dood adagba ka yeesheen xeerkaasi, iyagoona halkaasi xildhibaanada guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ay halkaasi ku soo bandhigeen xeerkaasi isbeddel iyo sidoo kale kaabid lagu samaynayo. Haddaba arrintan ayaa waxay ka daba imanaysaa ka hor imaadka ay xildhibaanadani golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa ay ka hor yimaadeen iyo sidoo kale xeerka ay xildhibaanadaasi u fadhiisteen maalmihii lasoo dhaafay waan ilaa hadda la ansixinin, isla marhaantana ilaa hadda hor yaalla ashir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Warar laga helayo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey xubnaha xildhibaanada baarlamanka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay muran xoog leh uu ka dhex taagnaa. Warar xogaala oo aanu helayno ayaa sheegaya in maalinta Sabtida ee soo socota lagu ballamay in kulanka ugu horreeya baarlamanka la furo, islamarkaana xildhibaanadu ay aragtiyadooda ka dhiiban karaan qaabka amniga Soomaaliya wax looga qaban karo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaana lagu heshiiyey in saxaafaddu ay goobjoog noqoto. Maalinka Axadda ee xigi doonta ayaa la sheegay in saxaafaddu ay kulanka bannaanka ka istaagi doonaan, iyadoo kulankaana ay su-aalo ku weydiin doonaan xildhibaanada baarlamanka taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ay quseeyaan wasaaradahooda dhinaca ammaanka iyo ciidamada. Arrintan ayaa u muuqataa in xal laga gaaray dhibaatadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhex jirtay Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maanta ayaa la filayaa in magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal lagu soo gabagabeeyo shirka golayaasha sharci dejinta Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo guddoonada Baarlamaanka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyada oo Galmudug ay ka maqan tahay. Shirkaas oo ahaa kii shanaad ayaa Isniintii furmay, waxaana shalay oo Talaado ahayd talooyinkooda looga dhageystay guddoomiyaasha golayaasha xeerdejinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo uu sheegay in muhiim ay tahay loona baahan yahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan guddiyada isku shaqada ah ee golayaasha xeerdejinta. Sidoo kale guddoomiyayaasha golayaasha sharci dejinta Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si shacabka oo dhan ay dowladnimada u gaarto. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna sheegay in gole shacab ahaan diyaar ay u yihiin in shuruuc walba oo dalka loo sameynayo laga talagelinayo dowlad goboleedyada. Gabagabada maanta ee shirka golayaasha sharci dejinta dalka ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku heshiiyeen xubnihii ka qayb galay shirkaas ee ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Cuqaal iyo waxgarad ka socotay gobolada bari ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Haddaba ujeeddada socdaalka cuqaashaasi waxaa nooga waramaya waryaheena magaaladaasi Axmed Daawud.
Somaliland qiyaas ahaan waxaa ku nool dad ku dhow 4.5 milyan, kuwaasoo gabi ahaanba ku kala nool gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba dadka tiradooda lagu qiyaasay 4.5 milyan, badiba dadkaasi 80% waa dad danyar ah, kuwaas oo noloshooda iyo nolol maalmoodkoodu yahay qaadaama dhargayaal.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa gebi ahaanba shacabka Somalilan ay sida fiinta uga qayliyeen sixir bararka oo wakhtigaa xadhkaha goostay. Waa kuwan dadweynaha oo arrinkaasi ka dhiidhiyay.
Dayana wuu baktiyey, wax wax ku iibina ma hayno, wax wax nidha ma hayno. Dee dadka hoosa loo eego oo labada lacagood nagu tubanaya dhulka hala dhigo. Yar baanu nahay, doolar baana naga qaado, laana waan ku iibinaa. Gidiga maanta haddaan ururno doolar ma gaadhayso. Waar waanu daybownay, shadha waa lana xidhayaa, carruurii way baktiyayaan, qaar baan dabba loo shidin. Waartan iskugu kaaya keenay doolarkii oo maraya 1,400,000 oo wax alla wax la gooynayo, wax alla wax lagu iibsanaya una midna jirin. Qudraddii oo nagu kacday, wax alla waxaanu ka shaqayno ma garanayno, wax alla waxaanu ku shaqayno maanta mama garanay. Albaabadaanu u soo xidhnaba meheradaha iyagii.
Kale guddoomiyaha sariflayaashu waxa uu hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan 26-kii Januari 2012-ka. Waa kan guddida guddoomiyaha oo wada hadlaya.
Waxa weeyaan dollarka horta dollar imika inaguma kicina, lacagteennii baa istaagtay. Shilinkii Somalilan ayaa istaagay oo laga baxay. Haa, ayaa shaqayn la oo laga baxay. Waxa weeyaan dadka cid waliba lacagteeda ayay macaamishaa. Shaksi kasta oo Somalilan wuxuu doonayaa dollar, lacagteenniina meel baa lagu tuuray. Cid keliyana ma saamayseen, shaksi walba way saamaysay. Matalan idinku waxaad tihiin guurtii, mushaharkiina markaad soo qaadanaysaan nin kastaaba dollar buu ka dhigtaa ee lacagta ma qaato shilinka Somalilan.
Sidoo kale daawadeel, wakhtigan hadda aynu joogno waxaa Somalilan hoos u dhacay doolarka, sidoo kalena waxaa kor u kacay maciishadaas oo aanay awoodin dadka qaar in ay ku noolaadaan maadaama ay yihiin dad danyar ah. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gabi ahaanba caasimadda Somalilan ee Hargeysa oo arrinkaasi iyaguna ka hadlaya.
Wixii dadkeennii koobkii shaaha 1500 ahaa maanta 1500 unbuu taaganyey. Hadduu doolarkii jabay oo sonkortii jabto, bartii ubaa lagu hayaa. Waxaa weeyaan waxaan odhan lahaa ummadda ha loo naxariisto, ummadda hoose loo eego, ummadda ha la eego, ha la yidhaahdo. Iminka waxaad arkaysaa haafkii bariiska ah waa 10,000 oo shilin, wixiina maciishadoo dhan iyo xoolahoo dhan oo wada jabeen. Wax alla wax ummaddii ka jabay ma jirto. Waxaan odhan lahaa xukuumadda hoose loo eego dadkan, kolba doolarku intuu marayo marka loo sheego maciishadana jabiya ha la yidhahdo. Haddayna doolarkii waxba ka jabinayn, maciishadii ka jabin, dee iyaga haddii shil santi cashuura lagu kordhiyo cabaadkoogaa laga baxa. Maxay la cabaaday? Annagii waxba nagamay jabini, ummaddii dayartaaba waxba kamay jabin. Waxa weeyaan waa inay ummadda hoos u eegaan, waa inay ummadda ka jabiyaan, waa in waxay waa laysku dulnoolyahay sidii laysku loo wada noolaan lahaa falowgeed la qabtaa.
Mushaba maba leh dowladaha hoose hudheel ma xidhi karaan nadaafad darro sameeyey ama wax dhacay iibiyey. Marka meesha waxaa da maqan shaqadii dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo istaashadaya waxay inay qabtaan maciishadda baa loo baahanya, sida doolarku badida u hayo in maciishadana gacanta dareeladu hayo ay dowladdu hayso, ile waxa waliba dowladda hoos yimaadaane in dowladdu maamusho baa loo baahanya. Marka taasaa maqan, dowlad maamulkii maciishadda ayaa meesha ka maqan.
Walaal, waxa weeyaan horta doolarka hoos u dhacaya xukuumadda waa xakamaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsiga marka laga jawaabayo inaad leedahay jeebkiisa, waayo dawladdu kama jawaabi karto jeeba iminka marka raashin ay ku keenta ma haystay kaga jawaabta baahida taalla dalka. Marka waxaan leeyahay ha xoodaamisa ganacsatada.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey warar la isla dhex marayay muddooyinkan oo sheegaya in shaqada laga joojiyey hay-adda ambalaasyada Amiin oo u gurbanaysay dadka goobaha qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay soo gaaraan. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo websaydyada qaarkood lagu faafinayay in dowladda Soomaaliya ay ku amartay shaqaalaha hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance inay shaqo joojiyaan. Ha yeeshee waxaa warkaasi beeniyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Saakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay inaysan jirin shaqo joojin lagu sameeyey gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, islamarkaana ay booliska wada shaqayn la yeelan doonaan. Booliska Soomaaliyeed wuxuu caddeeyey inaysan jirin xayiraad la saaray hay-adda gaarka loo leeyahay Aamin Ambulance. Hay-adaha booliska iyo gobolka Banaadir waxay sheegeen kulan lagu lafagurayay sidii wada shaqayn loo yeelan lahaa. Waxaa sii wadi doonaa dadaalada lagu midaynayo howlgallada gurmadka. Sidoo kale.
Waxa ay ugu mahadcelisay mas-uuliyiinta hay-adda Aamin Ambulance iyo cid walba oo gurmad degdeg ah ka shaqeysa xilkasnimada iyo dadaalka ay muujiyeen. Waxa ayna sheegtay in rajo weyn ay ka qabaan in si wadajir ah loo wajaho xaaladaha degdega ee yimaada. Hay-adda gurmadka Aamin Ambulance ayaa ah mid si gaara loo leeyahay, waxa ayna ka shaqeeyaan u gurmashada dadka ku waxyeeloobay qaraxyada iyo musiibooyinka kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay ka qayb qaataan mashruuca isdiiwaangelinta. Hibo Xuseen ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari Maxamed Biriq ayaa ugu baaqay bulshada gobolka inay ka qayb qaataan mashruuca isdiiwaangelinta ee dalka ka socda, waxaana uu sidoo kale sheegay in mashruucan uu yahay mid horumar u keenayo gobolkani Waqooyi Bari, maadaama gobolkani uu ka dambeeyo gobolada kale ee dalka dhanka horumarka.
Waxaan rabaa wax yar inaan inkiga faahfaahiye barnaamijka ama programka waqtigaanayto waddankeena ka socdo oo loo aqaano NIMS, National Integrated Identity Management System ayaa af Ingiriiska lagu dhahaa. Waa program qof kastaba isku diiwaangelina meel kastaba uu joogo waddankeena. Dowladdeena waqtigaanayta maxay muujinaysaa qof kastaba oo jira 6 sano iyo ka koroba barnaamijkan inaas qeyb xoog leh ka qaata. Waa program qofkii hadduu isdiiwaangeliyo lagu siinaa lambar la dhahaa magaciisu Huduma Number. Huduma Number muxuu faa'iideynaa wax badan. Xafiis kasta oo dowladda aad tagtid waa lagu aqoonsani, si fiican baa laguu soo dhaweyni. Wixii aad rabtidna ama serviceka aad rabtidna si dhaqso ah ayaa lagugu siinaa. Maxaana ognahay gobolkeenna ama regionkeena North Eastern dad badan oo card ama birth certificates qabin baa laga yaabaa. Hudumaga numberganayto haddaas isdiiwaangelisid oo lagu siiyo, aad iyo aad uu kuu fududayn kaad helinta birth certificate-ka. Isbitaalaha la aadaa oo daawo lagu siini, annakoo og universal health care inay hadda maanta ay dowladda ay faa'iideynahayso ama dadka ay siinhayso.
Dhanka kale, odayaasha ku dhaqan ismaamulka Gaarisa ayaa dhankooda ugu baaqay dadweynaha inay isdiiwaangeliyaan.
Dadka ummadda Soomaalida dadka kale ee Kenya unbay la mid tahay. Programkan waa laga aqbalay Kisumu, Nyanza laga aqbalay, Central baa laga aqbalay, Eastern baa laga aqbalay, Coastal laga aqbalay. Marka annaga kama duunin dadweynaha kale ee Kenya. Dowladda waxaan ku taageersanahay, haddaan ahay odayaashii, anoo ku hadlay magaca odayaasha xoolo dhaqadka ah, waxaan ku taageersanahay programkan ay wadato inaan ku taageerno. Dadkana waxaan ka codsanaynaa hal isqoro. Soomaalidu waxay dhahdaa shallaayto waa shay xaaraan ah. Bahashan hadda 45 beri baa yaa loo qoondeeyey. Hal isqoro. Haddaan isqorno oy gaasir noqoto, dowladda waa dowladdaanadii, waxaan warsanaynaa in naloo kordhiyo.
Waxaanu sidoo kale arrinkani wax ka wareysanay shacabka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa siday u soo dhaweynayaan mashruucani.
Dadweynaha ku nool Kenyaanka ee gobolka ku nool waxaan dhihi lahaa inay aad u qaataan oo aad u isticmaalaan oo lambarkaana dadka markay ay u imaadaan Huduma Center ee dadka ka shaqeynaya hadday u imaadaan inay u dhaganuglaadaan ayna qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahayn dhammaan dadweynaha yar iyo weynba dadka ka shaqeynaya Huduma Center inay aad u soo dhaweeyaan oo lambarahaasna ay qaataan. Midda kaleeto waxay ku saacidaynaysaa haddaad 80 sano jirto, 6 sano cunugu ka weyn yahay, in la diiwaangelin karo, faraha laga qaadi karo, markaa ay qaadan karaan Huduma Number.
Inay horumar u soo kordhinaysaan aaminsanahay, because waa qaab insurance oo kale ah. Huduma waa dad aad u wanaagsan weeyaan, wayna soo mareen shalay, wayna diiwaan geliyeen, waana soo dhaweynaynaa si fiican. Magaalada way u baahnayd, waana sugaynay.
Waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay bulshada wacyigeliyaan ayna fahansiiyaan muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta cusub ee Huduma Namba.
Markaan maxaan codsanaa madaxdeena meel kastoo ay joogaanba, siyaasiyiinteenni, culamaa diinkeenni, haweenkii, dhalinyarada iyo qof kastaba oo North Eastern joogo, nafaaskaanayto ayuu ka dhumin. Dhaqsa sublocationka ama chiefka ama assistant chiefka u dhow waa inay tagaan, isdiiwaangeliyaan, ayagoo programkanayto og faa'iido weyn inuu siini doono. Maxaan kaloon waddankana u sheegi lahaa ama gobolkeena u sheegi lahaa, war badan baa socda oo laleeyahay dowladda gobolka inay maendeleo ay u diiddo ayay dadka qaar fahansiinayaan. Saas ogtihiin, sharciga waddanka qof kastaba wuu siman yahay, sharciga waa u siman tahay, maendeleoda iyo programka waddanka ka socdo waa u siman tahay. Markaan ma dhacaysa dowladdeen gobolka ama dad oo county inay xoog saarta mashruuc, program ama faa'iide ay u diidda. Marka midaasna waa sixilahay, wax jira maaha, waa qalad oo dadka laga dhacsiinhayo. Marka meel kastoon joognaba dadkeenna ha isdiiwaangeliyana, Huduma nambarkaanayto ha qaateena, sida dhaqsade aan ugu faa'iidi lahayn.
Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday dhammaan dadweynaha Somaliland inay u diyaargaroobaan maalinta Axadda ee soo socota salaad roob doon ah oo markaa alla looga baryi doono in roobab uu ka da'o deegaanada Somaliland. Haddaba wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta sheegay in biyo-la'aan soo food saartay gobollada dalka.
Waxaanad ka wada warqabtaan baryahan dambe inay biyola-aan baahsani ka jirto gobollada bariga Somaliland, sidoo kale gobollada dhexe ilaa Maroodijeex iyana qaybo badan ay ka tahay biyola'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasoo kale wuxuu ina faray nidaam iyo yacni muxuu ahaaye duco.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta sheegay in maalinta Axadda oo ku beegan 14-ka bisha dalka laga tukan doono salaad roobdoona, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar ku bixiyey, anigoo amarkiisa fulinaya, inaynu gaadhsiino dhammaan gobolladeena iyo degmooyinkeenna dalka oo dhan inay u diyaargaroobaan oo ay tukadaan salaadda roobdoonta oo ku beegan maalinta Axadda haddii la idhaahdo, oo bisha Maarj ay tahay, Abril ay tahay 9, islamarkaana xataa 14 ay tahay, bisha Shacbaanna ay tahay 9, oo ku beegan maalin Axada 9-ka subaxnimo, inaynu dhammaanteen isu taagno Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu bannaanada iyo masaajidada u soo baxno, goobaha ciidaha lagu tukan jiray aynu nimaadno, islamarkaana aynu tukanno salaaddii roobdoonta. Waa salaadda Ilahay wax ku bixiya subxaana wa tacaala. Waajibna way nagu tahay dad islaama nahay in aynu mar walba Ilahay xasuusnaano, awoodeennana aynu waxaynu isu qaban karna isu qabanno. Gaar ahaan dadka muxsiniinta ah ee maalqabeenka ah ee wax haysta waa inay dadkooda jilicsan ee reer baadiyaha ay u kaalmeeyaan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dhaqaale uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu sameeyey biyo dhaamin dad biyo la'aan ay ku hayso deegaano ku dhow dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin.
Deeqdan uu maamulka gobolka Banaadir wakiilka ugu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid Cabdifataax Axmed Cilmi, kana koobneed 12 booyadood, ayaa maanta la gaarsiiyey dadka aqsada iyo biyola'aanta ay ku haysato deegaanada bariga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey maanta oo biyola'aantu dadka ay ku haysatay waxa ay yihiin Higlaale, Faragooy, Afweyne Bannaan, Dharjo iyo sidoo kale Saddex Ruun. Dadka deegaanka biyaha la gaarsiiyey ku nool ayaa si dhow uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir deeqdani biyaha oo ay xilliga adag soo gaarsiiyeen, waxaana ay sheegeen inay arrintani jawaab u tahay codsiyo ay hore u gudbiyeen oo ku aadanaa in dhinaca biyaha laga taageero.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka socda Cabdifataax wixii maaragtay iyo siyaasida Siyaasiga siyaasi Caliyare wixii ay naloo soo dhiibay oo Cabdifataax oo waday waa aan helnay. Haddaana deegaanka Afiino Bannaan waa aan helnay biyahaas, waa aan helnay iyo marshuucaas oo naloo keenay waa aan helnay. Sidaas baan waxaan uga mahad celinaynaa qoladii biyaha noo soo dhiibtay, siyaasiga Caliyare iyo maamulka Banaadir. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa haddaana deegaanka Afiino Bannaan, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Kolba meeshan waxaa ka jira oon xoog leh. Oonku waxa waaye mudduu taagnaa, abaaro badanaana soo marnay, haddana waa taagan yihiin weli. Waxaana u dara marka waxa waaye biyola'aan iyo cunto la'aan, quudinta xaggeeda dhan kastaba waa laga ooman yahay. Waxaan ka codsanaynaa matoor haddaa heli kartaan, wix alla wixii la awoodo ina la siiyo. Waxaan la awoodinta lamama awoodaba. Intaas waxaan ka codsanaynaa haddii la heli karo. Waxa waaye meesha oon baa ka jira weyn, biyola'aan baa ka jirta. Biyuhu waxa waaye hadday jiraan ceesha xeraar waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa biyahaas in la soo gaarsiiyo haddii la heli karayo, waxa la heli karo oo quudina.
Maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, siyaasi Caliyare iyo madaxda kale ee gobolka Dhuusmareeb ka soo raacday, qolada kale ee jaaliyadaha dibadaha ee la socota, guud ahaan qaybaha ka soo qayb galay maanta dadka deegaamadan ku sugan, sida hadda meesha aan joogno kale Higlaale oo looga kaalmaylayo xagga oonka iyo biyaha, oo maanta ay soo gaarsiiyeen wax yar oo dhiig joojin ah oon ku filayn. Waxaan codsanaynaa awalan horta waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haaniyan waxaa mahad u sugnaatay dadkii ka soo qayb qaatay dadkan ooman. Waa u duceehaynaa, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.
Waxa weye meeshan waxaa la yidhaha Faragooy. Waxaana soo gaaray macaawino, waxaana soo gaarsiiyey dad muslimiina oo wax sadaqaysanaya. Waa ku mahadsan yihiin, annaguna waan u baahnayn. Taageero weeye, gacansiina weyn weeye, balse nama baahitirayaan. Waxaan u baahannahay matoor.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid Cabdifataax Axmed Cali oo goobta biyaha la gaarsiiyey ku sugnaa ayaa ku tilmaamay in xaaladda goobahan ka jirta ay tahay mid aad u adag, loona baahan yahay in gurmad deg dega loo sameeyo, isagoo madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyey gacanta dadkan ay u fidiyeen.
Waxaan wakiil ka ahay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid oo aan ka tirsanahay, iyo siyaasi Caliyare. Intaasuba waxay u adkeysan waayeen oo ka soo jawaabeen baahida ka jirta deegaankan Galgaduud ee biyo la'aanta ah, ee abaaraha ah, kulaylka iyo rafaadka ah. Waa dareemi kartaa fuusta biya oo $10 joogta ee meeshan la keenayo, dadka ku nool, xoolo iyo bini aadamka inta kaleba, runtii wax la koobi kara maahan meesha waxa ka jiraahu. Annaka socodkana waxa waaye Ilaahay baa dadkan baahidooda dabooli kara, laakiin inaan indha-indhayno, fiirino, wixii aan ka jawaabi karnana aan ka jawaabno, dadka muxsiniinta ee wax la baxayana ay ma taqaannaa riboodkaanu si toosa u arkaan una soo gurmadaan, khaasatan dadka ka soo jeeda gobolkan ama ma taqaannaa tuulooyinkan, hadday wasiire leeyihiin, hadday xildhibaane leeyihiin, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday ganacsata leeyihiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, nooc walbay leeyihiin. Waxaan u baaqaynaa dalku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, maanta ayuu idin baahan yahay.
Xilliga biyahan oo maamulka gobolka Banaadir mas'uulkani matalaya oo gaarsiiyey waxay ku soo beegmaysaa waqti ay aad u lidato xaaladda biyola'aanta ee deegaanada miyiga ahi ka jirta, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku baaqayeen in dadkani gargaar biyo dhaamina loo fidiyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn xaalad deganaansho ayaa laga soo sheegayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka ay ku hayeen diyaaradaha dagaalka ee uu leeyahay generaalka la yidhaahdo Xaftar, kaasoo doonaya in uu afgembiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka talisa deegaano ka tirsan waddanka Libiya. Golaha ammaanka ayaa loogu baaqay in si deg dega arrintan ay wax uga qabtaan. Qoraal ay qortay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waddanka Libiya ayaa looga dalbaday golaha ammaanka inay arrintan faragelin ku sameeyaan, islamarkaana wax laga qabto dhibaatada generaalka iyo ciidankiisu ay ku hayaan dowladda waddanka Libiya.
Muddadii ugu dambeysay dowladda Liibiya ayaa cambaareynaysa dowlado ay ka mid yihiin Faransiiska iyo dalal Carbeed, kuwaasoo ay sheegeen inay gadaal ka taagan yihiin generaalka oo ay doonayaan in uu u qabto guud ahaan waddanka Liibiya. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, waar meesha maxaa ku haysaniyo horiyo dabadiid baa tiini?
Marka hore adi nagu soo darsan.
Arberigoo dhan Xamar jidadkiisaan maraay. Waxaan soo xasuustay beri ilmo karbaash wataa beledka joogi jireene adeer sab laysku dhihi jira. Haddaan waxaan arkay ilmo dhidhinoo qoraga baynaadiisa u fidsantahay adeer istaag shuq ku leh.
Oo walaalow ma jidadkay ku soo laabteen?
Kuwaas Ilaahay naguma soo celshay ciidan boolis oo dhidhinaho muluqshaawaay.
Dhagxaantii miyaa qoryo loo dhiibay?
War ilmaha aad sheegayso waa la rabaa ciidan dhallinyaraahe, soo rag waaweyn oo askarta hore lama joogaan. Warnimiyaw may dheegi jiray lafagar iyo lusku dhowe iyaalkii naftan insheeni hob iyaalka noo reebeen lan heli. Alxamdulilah.
War ilmaha yaan la askarayn aawa hay-adihii dhihi jiray.
War adeero, ciyaalkiina la askareeyey hadday Somaliland soo weeraraan, dhegtaa iyo dhabankaasaa ciyaalkayguna ku dhufan doonaan.
Wadyaa hoy, lagu hando lagu xasuustaa ka hodaysaan liidi wadyaa.
War anigu waxaan sheegayo waa boolis dhallinyaraa, haba iska jab yaraadeenoo caano booraha luu korsho caano xoolaad ma arage, laakiin da'dii askarta noqoleed waa gaareen, gobolaaba dhaafay, laakiin dad waayeeluhu inay la joogaanaan rabay. Marka waxaan dhihi lahay hey iskoosyadii ilmaroge askartii dalka aawayhe, isgoosyadii ilmaroge askartii dalka aawayhe.
War mushaar nin weyn dawladdu ma bixido.
65-tii ayaan isku dayay inaan askari qorto, waa liiga diiday. Maalintii dambe hataa dhagaxaan ku istaagay, lafahaada yar qoriga kaa dheeraa liidhahay naga laabo, laakiin hadda dad anigaa ka dheeraa la qoray.
War anigaba xitaa qafaalkii siddeetameeyadii waa layga reebay.
War anugu waxaan Muqdisho goobjoog u ahaa Aamin Ambalaas markay shaqada bilowday, hal gaari oo caasi ay ku bilowday. Ka horna gaari gacanaa lagu qaadi jiray dhaawacyada.
War imanka Aamiin miyay naaxday?
Haddana ambalaasyo badan oo adeeggii iyo kuraastii leh ayay ku shaqaynaysa, meel kastoo wax ka dhacaanna si deg degay dadka ugu gurmanaysa. Haddana waxaa la yidhi shaqadii waa laga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay dhaawacu dhiigbaxa u dhintay miyaa go'aankaa macnihiisu?
Maye, waa ayaan cidina badbaadin.
War niyo waa waalan jire, dhan walba miyaa u xiiranaysaan?
War may baa dheega jiray elen doqoni dibkama kacde daaminka ay meermeerisa.
War saas maahine, waa ileen doqoni ambalaasay celcelisaa.
Warnimada waxaa la yidhi qofkii hali ka luntahaan gorofuu gacanta geliyaaye. Waxaan u malaynayaa dawladdu waxay istiri haddii gurmadyadu yaraadaan qaraxyadaa yaraanaya.
War maya, nin walba ehelkiisa soo doonto.
War taliska boolisku waa beeniyeen inay ambalaasta shaqada ka joojiyeen.
Bac ka sii yeereena.
War waxa shaqada laga joojiyaa Aamin Ambalaas keliya maaha. Goormaa idinkugu dambaysay tagsigii dhoweeye la dhihi jiray?
Maxaa kugu dhaafinta kuwaa tareba mug horaa la waayey.
Waar waxaba ma bajaajkaas ku fuuqsaday?
War warka ha naga dhex gelinana dhegaysta. Dembiilayaal hal tagsi dhoweeye ka kiraystay ayaa shirkaddii oo dhan shaqada looga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay dembiilaha dawladdu arki weysay tagsiila ma arki karee hawshuu ii taaba aan ku tuntee miya?
Anigu waxaan la yaabanahay dadka u shaqay maayo, loona shaqay maayo, shaqaysana maayaan, say garhku noqon karto. Mugo waxaan dhihi lahay bini'aadan taamuhu ma jiroon tala u baahnayne, mudanow tilmaan gaabanaan rabay inaan taabto. Nin tashkiilsan oo taada rabatiina ku cayaaray ee tahliilo baa soo cabee dhimasho tiigsaayo, tub la gooyey ee dhagax la tubay tuug ma celiyaane, taabagelin ammaan iyo haddaad nabad ku taamayso, marka hore Ilaah tawakalee xaqa ku toosnaada, marka xegana tabya xeeladkan shacabku taageero.
War khilaafkii iyo buuqii sabdigii dhowaa ka dhacay baarlamaanka waa la xaliyaa la yidhi. Sabdiga soo socdoona furmaaha la yidhi. Baarlamaanka keliya ayaa doodayaa la yidhi. Saxaafadduna goobjoog ayay ka ahaanaysaa ayaa la yidhi. Laakiin maalinta labaad oo lafaha la iska garaacayo madaxda amniga loo yeerayo, saxaafaddu bannaanka waa la yidhi foori ganjeelo.
War way hagaagsan yihiin baarlamaankuiyo gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa.
Anigu saxaafadda waxaan dhihi lahay maalinta amniga laga doodayo shacbiga farriin fiican aad u Soo gudbin lahaydeen haddii laydiin diiday maalintan hore xildhibaanadu murmayaa waxba ha teginina.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax la qariyo qurunaa ku jira. Waxa saxaafadda laga qarinayaa maxay yihiin?
Warnimayahow, amni derbi laba kulan baa loo kala qaaday. Kulan saaxiibtinimo iyo mid lafaha la iska jibinayo. Kulanka saaxiibtinimadana waxaa garoonka golaha shacabka loo ogol yahay laacibiinta wararka iyo taageerayaasha. Kulanka lafaha la iska jibinayana labada kooxood ee baarlamaanka uu kala bixi doono ee golaha shacabka iyo golaha shacabka keliya ayaa ku cayaaraya garoonka. Taageerayaasha iyo laacibiinta wararkana bannaankay ka joogi doonaan, garsooraha loo dhex tegayaa meesha.
War taliyaasha baarlamaanka imaan doono Jenaraal Bashiir Goobe wuxuu soo bandhigi doonaa waxqabadka ciidanka asluubta, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa kale waxay la imaan doonaan.
War kollayba hadday xirtaan guriga waxay bannaanka ula soo baxayaan lama yaqaan run iyo been waxay yihiin. Waxaan odhan lahaa beryay badowsataa aadanaha hawl bilaawi, bacdigeedna waa baranayaa baabka ay tahay. Bigalkii la tumay haatan waa dhagabarjoobeen, weelkii beenta lagu beegi jiray waa ka buuxsamay.
War baarlamaanka aqalka sare shaqadiisa waa iska wataa. Maantana wasiirka haweenka ayaa hor tagtay, waxayna tidhi meel hooyo lagu noqdo Soomaaliya ay ugu liidata adduunka.
War wasiirka caafimaadkay ahayd hooyo markaad maqashaad wasiirka haweenka u qaadatay.
Kaala horta wasiirkii nimanku aaway marnaba baarlamaanka ma hor yimaadeen.
War mada isaaq musin hayo dhegaysadaan geeg. May ballaray kuuri safiir ha magacaawtay leeray. Soomaaliya dan ha magacaawtay. May liyaabana Kim Jong qalafkii haay walaashay ma laha magacaaway ang maleeya.
War Kuuriyada Koonfureed waa inay waxba kalama ogide, warkayga dhegayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya su'aalihii waa sugayaan baa la yidhi. Waxaana ka mid ah su'aalaha la weydiin doono Israa'iil iyo Falastiin, Shiinaha, Kenya iyo Somaliland iyo safarada tirada badan ee madaxweyne Farmaajo.
War ictiraafka Somaliland ma la weydiiyey niyow?
War anu waxaan dhihi lahaa qof ahaan intii baratay oo Khayre garanaysay qabnin weyn inuu leeyahaa wiilka loo qiray. Qudhayduna sidaan u arkayaa qabatintiisii. Khudbad iyo markay hadal tahana waa qareen culus. Wax sidaasa su'aalaha qarbigu qaadi mahayaan.
War qabkaa weyni waa waxa qariyay qarannimadiinnii.
War horta ra'iisul wasaaraha ma la weydiinayaa waxaad ballan qaaday maxaa ka fulay?
War agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Sankor xilkii waa laga joojiyey.
Sonkor haddii xilkii laga qaaday cusbo ma lagu beddelayaa?
War ani wal siin sheegay wal mooshiidini dhagansada. Annagaa wadana lanki erijari ya warqad dheer hagori hilkana kagaadi.
War guddoomiyii degma u khudbeeyey dadkii degmadiisa, wuxuuna yidhi habeen dambe baaritaanno amniga lagu sugayaa jiray, haloo diyaar garoobo.
War maxaad ulu yeebaysaan? Waa kii yidhi guddoomiyaha gobolka howlgal guri kasta lagu baarayaa jira ee haloo diyaar garoobo.
War hadda ka hor waxaa la yidhi islaanaa wiilkeeda iyo wiil kale legdameen. Markaasay tiri hooyo qonof qonof. Kii kalea wuxuu yidhi eedda waad noo wada sheegtay. Marka gobolka Hiiraanba waxaa la yidhi ciidamada howlgal bay qaadi doonaan, berrina waxay ku wajahan yihiin tuuleheble iyo tuuleheble.
Wareedha badan waa tihiine dawladnimada casrigaa iyo ciidamada casrigaah sidaa u shaq.
War adeero dowladda Somaliland sirteeda maba fashiliso, waa ka mamnuuc.
Waryaa howlgalkun unjeedna haddii hayeesi unsuubina maynoo hadlawsan.
War waxaa la yidhi wixii shacabka lagu soo sasabay looma soo sido e halkii subagga laga dhowrayay sun uga keeneene. Intaasaan idiin sheegaya ayaanan sii badin.
War habeen walba meentaas la qaadiroota. War arda nuu kala kaxaynayo meesha.
War waxaasi war maahane dalka u shaqeeya waryaal.
Aaran alasiya.
Kawa satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu.